Kooxaha kubadda cagta ee magaalada Laascanood ayaa muddooyinkii dambe waxay ku tallaabsanayeen horumaro la taaban karo tan iyo intii dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi uu bilaabmay, iyada oo maalintii shalayta ahayd la soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta dhismihiisa. Dhalinyarada oo kala ciyaarta kooxaha heer koowaad ee magaalada Laascanood ayaa isha ku haysta ciyaarta furista garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood, oo la filaya in la furo garoonka maalinta Jimcaha ee nagu soo foodle. Sida ay wasaaraddu ii xaqiijisay, waxay u qoondeeyeen inay ciyaarta furista ay ku maamuusaan kooxaha kala matelaya macalimiinta iyo sidoo kale kooxda saxaafadda ee gobolka Sool. Haddaba muddooyinkii dambe kooxihii hore oga jiray magaalada Laascanood ee dabar go'ay ayaa magacyadoodii kooxahaasi ku wareejiyey dhalinyaro, islamarkaasina carcartooda qabta oo xiisaynaysa inay sii wadaan ciyaarista kubadda cagta ee gobolka Sool. Kooxdani waa koox hore loo oran jiray kooxda Laanta Hawada, waxayna kusoo guulaysteen koobka kooxaha heerka labaad ee Serie B-da, waxaana maalintii shalayta ay la wareegeen magaca kooxda faca weyn ee Gol Khaatumo. Waxaana goobjoog ahaa oo magacaasi ku wareejiyey ciyaartoydii cuslaatay ee hore kooxdaasi uga tirsanaa. Sidoo kale wakiilka maamulka dugsiga Gol Khaatumo oo ah mulkiyadda kooxdani iska leh, sidoo kale madaxa abaabulka koobabka ee gobolka Sool, Salmaan Cismaan Cabdinuur, ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi ay magaca kula wareegayeen kooxdani. Waxaana halkaasi ay dhallinyaradaasi kula wareegeen magacaasi faca weyn ee Gol Khaatumo Team. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo ciyaartoydii hore usoo martay kooxdaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan maanta xasuus dheer u galay in magacii halgankii ahaa Gol Khaatumo aan usoo in badan usoo ciyaari jiray, kabtanna aan kasoo ahaan jiray, in maanta aan ku wareejiyo dhalinyaro carcar qabta oo doonaysa inay la jaan qaadaan magaca loo soo halgamay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay, dad ka shaqeeyey, dhalinyarada u heelan inay mar kastaba magacaas ay horumar iyo maamuus ay u sameeyaan.
Kooxdaydii aan cudud iyo muruq iyo maalba la garabtanaan jiray, koobo badan aan u soo qaaday, in maanta dhallinyaro u heelan oo arcaartii qabta ay la wareegto, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kala dardaarmayaa dhallinyaradan in ay ilaaliyaan magaca iskuulka.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa kooxda magacii hore ku ciyaari jirtay Laanta Hawada, oo laakiin maanta wixii laga bilaabo saacaddan laga bilaabo ah kooxda Gol Khaatumo. Runtii haddaan in yar ka taabto taariikhdii hore kooxda, kooxdan waxay nasiib u yeelatay inay noqoto 9 sano kadib koob heer gobola aan gobolka lagu qaban kooxdii qaada. Taasaa waxay caddaynaysaa in ay ka soo bixi karto magacan, awooddeeda ciyaartooyna ay aad u fiican tahay. Taa waan ugu hambalyaynayaa kooxdii hore Gol Khaatumo. Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waxaad hesheen niman dhallinyaraa oo akhlaaq fiican oo kubad fiican, idiina ilaalin doona magaciina. Kooxdan magaca la wareegtayna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay magacan laydinku wareejiyey waa magac aad u daaweyn, lodkii afraad baad noqon doontaan. Waan hubaa inaad ka soo bixi kartaan mas-uuliyaddiina. Niman mas-uuliyiin oo akhyaariina oo aan dhib badnayn oo akhlaaq fiican oo dhanka waxbarashadana ka fiican baa tihiin, kubaddiinuna waa wacanta.
Runtii farxad bay tahay anoo kooxda Gol Khaatumo in badan ka soo ciyaarayay. Runtii maanta inaan jiilka naga yarar oo runtii koob Serie B soo qaaday oo runtii kubadda maanta jaanis iyo carcaar haya inaan xilka ku wareejinno, runtii farxad bay noo tahay. Runtii waxaan leeyahay magaca iskuulkana ilaaliya. Runtii Gol Khaatumo dee magaranaysaa kubadda wanaagga iyo horumarkii looga bartana runtii magaranaysaa halkii kasii qaada intaasaan.
Magac wareejinta Gol Khaatimada hore iyo kuwa dambe la wareegaya, runtii aad baan ugu faraxsan dhalinyarada maanta quruxda badan ee tamarta u haysa kubadda in halkii kasii ambaqaato.
Dhalinyarada kooxda Gol Khaatumo Team oo halkan galabta iskugu yimi, waxaannu maanta halkan si sharafay ku dheehan tahay aanu ugu wareejinaynaa magacii Gol Khaatumo, anigoo ka mid ahaa kabtanadii kooxdaasi soo maray iyo sidoo kale ciyaartoy ka soo baxay kalaabka kooxdaasi, inaannu maanta magacii kooxda Gol Khaatumo aanu si weyn ugu wareejinnay kooxdan da'da yar, kana mid noqon doonta kooxaha heer koowaada gobolka.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada lagu wareejinaya magaca, maadaama aanu annagu badan magaca usoo halgannay, jilaal dambena nooga dameeyeen. Hadda waxaan aad ugu faraxsanahay magaca iyaga oo dib usoo noolaaday, laguna wareejinayo dhallinyaro isboorti oo aad u dhisan.
Dhankooda hogaanka kooxda magacaasi la wareegayay hore loo odhan jiray Laanta Hawada, laga bilaabo maantana la yidhaahdo Gol Khaatumo, ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey magacaasi, sheegana inay ku faraxsan yihiin magacaasi faca weyn ay maanta la wareegeen.
Mas-uuliyiinta ka socota Gol Khaatumadii hore oo galabta halka noogu yimi inay nagu wareejiyaan magac aad iyo aad looga maamuuso, qadarina kule gobolka Sool, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Marka labaad, galabta waxaanu qaadnay mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, insha Allahu tacaala.
Waxaanu isku dayaynaa oo aanu u kuurgelaynaa, insha Allahu tacaala, inaanu noqonno kooxaha ka mid noqonno kooxaha ugu wacan gobolka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ashaada sharafle lagu guddoonsiiyey ciyaartoydii hore ee hogaanka u ahayd kooxda Gol Khaatumo iyo qaar ka mid a ciyaartoyda ugu fiican kooxdani iyo mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda, iyo sidoo kale ashaada sharaf loogu talagalay maamulka dugsiga iskale mulkiyadda kooxdani. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.